Culimadu kay ciidda dhidibtee ciidsina Ilaahay loo cuskadayo cawa dhalado. Culimadu kay ciidda dhidibtee ciidsina Ilaahay loo cuskadayo cawa dhalado.
Midabka caddee cadaaladda jeceleed ku caan tahay, cad ma saarnee caawa dhalado. Midabka caddee cadaaladda jeceleed ku caan tahay, cad ma saarnee caawa dhalado.
Kan cadaawaha ka caabiyeen caymadkiisii ka cartamayo caawa dhalado. Kan cadaawaha ka caabiyeen caymadkiisii ka cartamayo.
Ka ku taxantiirkiyo lafaha ka timi tartarada wadnaha ayaa sida toobin adag dhammaan soo tuujiyo tolkay Soomaaliyo ciddii taraxdee kalaba idin soo tabinaya, idin soo tabinaya. Markaa tayda heshaan inaan tiinana qabsado ayay tusma lagu gartiyo salaamtu tilmaanu tahay, salaamtu tilmaanu tahay. Marka horta waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadla marka hore, dee haddana waynagan waxayna sii kala abtirsanay oo waxaynu nahay reer Somaliland. Haa, marka maansoo fiican oo aan inoo hayayna nasiib dee maa sideeneen faylkaygii oo guriga heedhe hooba layow heedhe hooba layow heedhe dhulkeennoo dhib lagu sheegino doogu dhamasoway hooba layow heedhe hooba layow heedhe dhammaan maalka oo wada dhalo caana laga dheeftay layow heedhe hooba layow heedhe abeer kuruska dhiibshiyo dhammaysdhaabano curatay hooba layow heedhe hooba layow heedhe dhilal culaan intoo lagu dhigdhigay dhaydi ramadkeena hooba yow heedhe hooba layow heedhe waryaa dhamiyo yaa.
144. Marka u horeysa waxaan aad iyo aad u congratulate garaynayaa walaashay Aamina Cali. Anigu Aamina Cali baanu aqaana. Aad baan walaashay ugu mahadnaqayaa xafladan weyn ee caawa ugu u dhigteen ee usoo doorateen, because Aamina Cali in badan baan telefoonka ku wada hadalnay oon ku sheekaysanay sidii aan Somaliland councilka, meesha councilka ee councilorada ka tahay Tower Hamlet iyo anigu Islington aan kanay, sidaan u hirgelin lahayn, because haddaynin inaku haweenkii Soomaaliyeed bay nahay, hooyooyinkii bay nahay, walaalihii bay nahay Somaliland haddaynan hirgelinin oo meel waloon taaganahayba, hadday tahay xafiis dowladeed, hadday tahay Charity, hadday tahay international organization, inayn inaku ka hadalno weeye. Somaliland waa la yaqaan.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay hablihii xafladda quruxda badan ee soo qabanqaabiyey, aad bay mahadsan yihiin. Intiina maanta timin aad baa mahadsan tihiin. Maasha Allah, aad baad qurux badan tihiin gidigin. Marka walahi gidigeen Tower Hamlets markii ictiraafkii ka helay councilka, aad baa ila soo wada shaqayseen runtii, oo aad baa igu supportayseen communityga. Horeba markaan dooneen council noqday, imika runtii Somali communityga Tower Hamlet aad buu iskugu duuban yahay, aad baa laisu caawiya, aad baa umahadsan tihiin. Waa siday walaashay sheegaysay, dee weligeenba inaa inagu ragga ka fiicnay waanu iska garanayna, ismaaha? Hore iyo mar horeba waa la iska garanay, laakiin maanta si fiican baa u muuqanay, insha Allah. Marka waxba ma aha. Imikana insha Allah waxaan jeclaan lahaa marka dambena inay hablo badan kasoo baxaan halkan oo councilka igu yimaadaan oon ku cidlooda meesha. Ragga intaan sugayo dee weligaan sugi doonaa, marka ininkaan isu ka helayna inay ii timaadaan. Insha Allah caawana si fiican baa waqtiga u qaadan doona. Aad baa umahadsantihiin.